Muddo qarniyo fara badan ka hor, adduunka waxaa imaaday shaydaan damacsanaa inuu burburiyo wax walba hortiisa imaado. Dadkana waagaas dhibaato fara badan u geysanayay. Hal mar meel ka soo baxay, la garin waayay halkuu ka imaaday. Sixirkuu leeyahay awooddiisa magaalo fara badan ku burburin karo. Waxaaba lislahaa markaasba adduunka iyo aadanahaba inuu halkaas ku ekaa oo shaydaanka burburin doono. Laakiinse waxaa kasoo gaaray wiil yar oo sixir awood badan isticmaalayo, loo yaqaano sixirka nuurka. Wiilkaasna awooddiisa inta sixir ee tahay ugu guulaystay shaydaankaas, wuxuuna noqday jiilkiisa saaxirkii ugu awoodda badnaa adduunka soo maro. Shaydaanka ugu awood badnaa damacsanaa adduunka inuu burburiyo, madaxiisa dhulka uu dhigay. Ninkaasna aadanaha waxay sheegaan inay ku naaneyseen inuu ahaa boqorka sixirka, waana markii astaantiis bilaabatay ninkaas oo asigana lagu daydo, mustaqbalkana dhallinyaro fara badan ku dayi doonaan sidii asigoo kale u noqdaan. Waana midda dhammaanteen isla arki doonno. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan islaamay iyo maalmo fara badan iga maqnaa saaxiib yaal, aada midaan iga raarigina. Intaas kadib, sida wada jeediinbo, taxanaha caalamka sixirka bilaabna saaxiib yaal. Sababta u bilaabna waa ogtihiin, waayo taxanii aa bilaabanay sida nagu wada sheegaba Naruto saaxiib yaal, cilad fara badanaa qabsata taxanahaas. Haddaan bilaabana waa ogtihiinba channelkan in la xiri doono. Midaasna mida u wada baahannahay ma ahan. Saas la ajligeeda saaxiib yaal, taxanayn xigiyo ahaay caalamka sixirka kaalinta labaad galay. Marka asaasi wada doona saaxiib yaal, taxanahana aad uu qurux badan yahay ee si fiican loo daawado. Maalina waxaa dhacday tuulo iska da'yar ah. Tuuladaas ee ku taala magaalada meel ka baxsan. Tuuladaasna waxaa ku taalo kiniise iska yar, sidoo kale baadiri degan. Baadiriga tuuladaas jooga, sidoo kale kiniisadda iska lahaa, waxaa la horkeenay iradiisaba laba caruuro ogoomiina oo lagu talagalay kiniisadaas in lagu arko. Asigna wuu soo qaaday, guduhu soo geliyey maadaama dhaxan ay jirtay. Wuxuuna dhahay baadiriga markaas: "Ani dadkan waa la yaabay, ilmo ma rabaa miya? Caruurtan oo kale saan u qurux badan ma laga tagaa?" Laakiinse wuxuu leeyahay labadan walaalo ma u ekee dhib mana uu leeyahay. Libiskooda fiirina, mid ka mid markuu fiiriyo wuxuu u arkaa magaca wax ku qoran Yuno. Midkaasna timihiis way madowdahay, sidoo kale dhankiisna katiinada ka taalo, halka midkan uu furfuran yahay loo yaqaano Asta. Wuxuuna dhahay markaas: "Asta iyo Yuno, labadiina hadda kadib kiniisadana ku walaaloodeen." Yarka Asta loo yaqaano aad u furfuran yahay, sida Yuno uma degna, wejigu ka darbeeyey. Sidaasay Yuno iyo Asta kiniisadda isugu soo biileen. Muddo kadib, 14 sano markay kasoo wareegatay, Asta wuu weynaaday, wuxuuna bilaabay inuu u fafagto gabadh loo yaqaano Lili oo baadiriyad ah, kiniisadda ka tirsan, waana gabadha baadiriga gacanyaro u ah oo sidoo kale ilmaha koritaankooda ku caawisay. Laakiinse gabadha waxaa loo yaqaanaa Sister Lili, waa walaasha qof walba oo dhan, qof walba magaalkan ku sugan. Sidoo kale agoonta kiniisadan la keeno walaashoodana waa tahay, sidoo kale hooyadooda camal lagu dhaqantaa. Astana mar walba wuxuu ugu celcelinaa: "Sister Lili waa ku guursanaya," uu leeyahay. Ayadana way ka diidaa, laakiin Asta madax adeeg asaa dhalay, mabas dhiibaba. Mar walba ay ka diido waa soo laabanaa, misdhiibaayuu leeyahay ilaa ka ogolaanayso. Ayadana buuggeeda Grimaldo intay u adeegsato sixirkeeda biyaha intay kasoo bixiso oo feer xanuun badan u gelinaysaa. Asta markaan halkan kugu ekaato, Sister Lili waa ku diidee. Laakiinse inta soo kaco wuxuu rabay mar kale inuu isku dayo, laakiin Yuno waa kasoo dhexgalay, sixirkiisa hawada u adeegsaday, wuuna ka celiyey Marwo Lili. Laakiin waxaa la yaabaa Yuno woo dheeraaday, Asta Yuno isku fac waaye, wuuba ka dheeraada Asta sida inuu ka wen yahay oo kale. Wuxuuna ku leeyahay: "Asta, adi mar walba wax ma fahantid miya? Marwo Lili waa baadiriyad. Baadiriyad markii la dhahayana waa walaasha qof walba kiniisadan imaado, mala guursado, xiriir malala sameeyo. Saas la ajrigeeda midaas waa inaa fahantaa." Astana hoose wuxuu ku dhahoyaa: "Aniga ma isdhiibayo, cudurdaar dhamaba jiraba." Yunan wuxuu leeyahay: "Adiga yaa ku dooranayaba? Waa gaaban tahay, sidoo kale sixir ma lihid, 15 jirna waa jirtaa, mana kaa muuqato, weli cunug yaraa lagu malayaa." Astana Yuno inta umaad wuxuu leeyahay: "Aniga Marwo Lili jecelkeena dhab waaye, cidna kasoo dhexgali karta ma jiro, cudurdaarna ma jiro," uu leeyahay. "Nolosheeda weligeed sidaan kuma dhammaysanayso, anigaa dhexlaayo. Adigana Yuno kasta wax yar iyo dheer tahay, balaayo iska dhigaysaa miya?" Asta runtii siduu yahay dhammaan wixii tuulada joogay ku qoslaan, xataa walaalihiisa kiniisadda isla joogaan. Waayo waxa jir waxay taa daawaday, Asta wuxuu joogaa adduun sixirka micno uu ka leeyahay, sixir caadiya dhaqan u yahay, adduunka laga isticmaalo ka mid yahay. Laakiin Asta intuu jooga adduunku ka imaaday, wax sixir ah ma lahan, waa sida anuka oo kale, waa qof caadiya. Adduunkuu joogana waa lala yaabaa, sharcigaas ma siinayo. Waxaa u baahan taa si fiican usii fahano iyo caalamkan sida u shaqeeyo. Marka hadda sharxa intaa qisada hore ugu sii soconin, caalamka sixirka adduunkan waa marka hore waa caalam sixir micno uu ka leeyahay. Sixirka beeraha lagu fashaa, sidoo kale roobaa laga dhigtaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Qof walbana adduunkan sixir gaara si ku dhashow leeyahay, laakiin haba lahaada ma xumee, sixirka waa tabar oo kale jirkaaga ku jirto, wuu ka dhammaan karaa haddaa daasho. Laakiinse adduunkan tabar lagama dhahee, waxaa loo yaqaana maana, maana ay dhahan. Sidoo kalena qof walba sixir ku dhasho isku mid ma noqdaan, way kala awood badan yihiin, isku midna ma noqdaan. Sidoo kalena taajir waxaa lagu yahay qof walba sixirkiis siduu awood badan yahay. Adiga sixirkaaga intuu awood badan yahay adduunkan sharaf ku yeelan kartaa, waa sida u shaqeeyo adduunkan. Sixirkiisa noocyo fara badan u kala baxaa, wuxuu noqon karaa hawada, biyaha, sidoo kale dabka iyo noocyo badan la qiyaasi karin oo aqligaaga aan galaynin. Sixirkana daawada awood walba ha lahaado, meeluu ku liitaa, sida barafka, dabka mu adkaysan karo, dabkana biyuhu ku dama, waa sidaas oo kale wax walba loo adeegsanayo. Sidoo kale daawada waa inaa ogaatiin caalamka inuu maamul leeyahay, sidoo kale boqortooyo uu leeyahay. Boqortooyadaasna waxay u kala baxdaa afar magaalo, waxayna kala tahay Boqortooyada Spirit, boqortooyada Heart iyo sidoo kale boqortooyada Diamond iyo sidoo kale boqortooyada inaan ka hadalna u baahannahay ugu awood badan caalamka ku sugan tahay, waana boqortooyada Clover. Waxaana la qiyaasaa boqortooyada inay caalamka badbaadiso, sixirooyinka u awood badan ay joogaan. Sidoo kale waa boqortooyada ugu horey aas-aasmatay, kasoo baxay boqor sixir aad u awood badan, adduunka badbaadiyey. Boqortooyadan hadda jiirkan aan joogno waxay leedahay boqorka sixirka iyo sidoo kale madax aad u sareeya, sixirkoodan awood badan yahay. Madaxdaas, daawada, waxay u kala baxaan kuwo dhiig boqortooyo leh iyo sidoo kale kuwo taajiriin ah. Mar walbana ayaga waa ku-xigeenka boqorka sixirka, garbihiisay joogaan ayagana badanaa, daawada. Dadkaas wadad isla waaweyn badanaa waxay qaabilaan dadka sixirkooda aad u awood badan yahay, faa'iido uu leeyahay. Dadka sixirkooda liitan waaba yasaanbo. Aastan iska dhaafbo, waa ninka u horeeyay adduunkan sixir ooba yeelanin, waaba u dhammaatay asiga, ka hadal ma lahan, adduunkan caadi uu go'ay. Laakiinse daawada, waxaa jiro fursad u sameeya boqorka sixirka sanad walba uu qabto. Fursadaasna waxaa waaye tartan in la qabto, dhalinyarada hadda soo baxayaan sixirkooda inay kubciyaan ay rabaan, in imtixaan laga qaadayo. Imtixaankaasna waxaa ka qaadayo madaxda ku-xigeenta boqorka sixirka. Ayagana imtixaankaas kii sixirkiisa cajabiya ka dooranayaan, qaarna si cunsuri ahaan u doortaan. Laakiinse kii sixirkiisa laga helo way dooranayaan, dabcan u baahan yihiin. Laakiinse oo taas xataa sixira ka hadlownaa, Asta taas xataa fursad uma haysto. Wallah waa ka xumahay Asta. Laakiinse Asta muxuu samaynahay? Misdhiibahay, adduunka uma qalmee. Waa mid xanuun ah inaad ku dhalato adduun sixirka micno uu ka leeyahay, adigana sixir aan aqoonin. Sixirkana badanaa cunug wuxuu kasoo muuqdaa markuu jiro 4 jir, laakiin Asta 15 jir waaye. Waa ku dhacda midaan kama soo kasbanayo. Laakiin Asta hal sixir uu leeyahay, halka sixirna waxaa waaye inuu isdhiibin, si walba iyo wax walba dhaco ma quusta Asta. Halka Yuno, daawada, aad dhehaysid oo Asta cagsigiisa waaye, waaba adduunka ninka loo hibeeyey. Sixirkiisa waa habo, dharka ninka qalajiyay waaba asigaba. Tuuladiisna, daawada, faqiirhaas ka ahaatee asaaba qani ka dhigaya sixirka uu leeyahay. Wax walbana Asta uu ugu hormaraa, woon la xifaartamaa. Baadirigana markuu soo baxo wuxuu leeyahay Yuno ayaa ah kiniisadda ninka badbaadinayo iyo tuuladeena xataa. Oo Asta midaas ma maqli karee. Wuxuuna leeyahay Asta waa inaa Yuno ku dayataa. Astana Yuno kuma daydee, wuu la xifaaltamaa, wuxuuna dhahaa Yuno waa xifaaltankayga, aniga qofkaa ku dayda waa boqorka sixirka, waxaana rabaa ninka adduunka badbaadiyey boqorka sixirka oo kale inaan noqdo. Yuno asigana waa isku yaro, waa isla xifaaltamaan, harriyana way leeyihiin. Astana maalinta si xuna loo xumeeyey, heer waxay gaartay xataa walaalihiisa ay liidaan. Sister Lilin waxay rabtay inay joojiso, markaasna Yuno u tagtay, waxayna ku dhahday Yuno, adiga Asta waa isku ficlineen, laakiin maxaa isbedelay maalintaas kadib markuu adig kusoo badbaadiyey? Wax dhan waa isbedeleenba, adigana cunug degaana iska noqotay, maba hadal badnidba, maxaa dhacay? Yunona markaas Sister Lili wuxuu ugu jawaabay in uu rabin Asta inuu yareysto, asiga hadafkiisa hore ugu socdo, laakiinse ma ilaawin uu leeyahay Asta inuu xifaaltankeyga uu yahay. Astana maadaamuu xanaaqay wuu baxay, wuxuuna aaday madaxii shaydaankii boqorka sixirka koowaad qoorta ka jaraayay. Tuuladaanu yaalaaba hoostiisa intoo galo Asta tababar qaadanooya, jirkiisu dhisooya. Wuxuuna leeyahay sixir haddaa lahayn cudurdaar ma jira uu leeyahay, jirkayga haystaa, jirkayga tababara, wax walba hadhacuu leeyahay Asta inaa quusto aa isdhiibo lagama yaabo, anigaana noqon doono boqorka sixirka, dhammaantiin waa nii caddeeya uu leeyahay Asta. Legend waa runtii. Birina waa maalinta ku beegan tahay labadooda buuga sixirkooda ay doonan lahaayeen, maadaama 15 jir ay gaareenbo buugooda sixirka waa inay doontaan. Asta iyo Yunona way soo raaceen, waxayna imaadeen hoolka weynaa buwaagta sixirka yaalay. Hoolkana si loo buuxaleyay dhalinyaro fad badan meel badan ka kala imaadeen si buwaagtan ay u qaataan. Buugana iska qaada ma ahan, asigaa ku dooranayo sixirkaaga siduu yahay kuugu dooranaa. Astana maanta aad u faraxsan yahay, waa fursadda keliya uu haysto buugiis sixirka uu helo. Laba yaroo maalqabeena meel dheer ka fiirinaya waxay dhahayaan kaala yarkaas soo kii bilaa sixirkaas soo ma ahan yarkaas gaabka, macquul maba ahane, siduu ku nool yahay kan? Sidoo kale tuulo faqiiruu ka imaaday, kan waaba dhiban yahabe, hadduu sixir isticmaali kara muxuu halkan kasoo jiriyuu leeyahay Asta. Qof walba sidai dhahda waaye, laakiinse asiga waxaasoo dhan dhag uma dhigo, weli rajadiis wuu leeyahay buuggan hadduu helo in sixirkiisa imaanayo shaki kuma jiro leeyahay, wuu igsoo dahale oo keliya. Astana foogisu nafsadiisa saarooya, halka kuwan Yuno iyo Asta ku jejeesayaan maadaama faqiir ay yihiin. Baadiriga iyo Sister Lili iyo sidoo kale Naash oo walaalkiisa aad ugu xumaanaya waxay dhahayaan, waxayna dhammaantooda halkan u joogaan buug ay heli doonaan Asta Yuno sida u yaalo. Markaas kadibna waxaa imaaday sali duulaayo, saligaasna waxaa saaran odayga buwaagtan qaybi lahay. Inta soo istaagay wuxuu leeyahay dhalinyaro, buwaagtiina qof walba halkan joogto wuu qaadanaa maanta, aniga ma ahan qofkani godoonsiinaya ee buuggiina asigaani dooranaya uu leeyahay. Markaasna oo buwaagta dhaqaaq way bilaabeen, qof walba buug asiga u tagoosaa, buugga qofka asigaa dooranaya sixirkiisa ku dooranaya heerkuu maraayo. Qof wuxuu helaa buug yar, qofna buug dhadhexaad iyo qofna buug weyn. Qof walba daawada buuguu helay, laakiin Asta wax buug uma imaanin. Wuxuu taagan yahay oday, maxaa kugu dhacay? Buuggayga maba imaanoo Buuggayga ma ii imaado? Qof walba buug waa heshay, buuggayga maxaa ku dhacay? Odagana intuu fikiro wuxuu leeyahay, ma aqaano, laakiin waxaan u malayaha sanadka soo socda iska imaaw. Aastana wuu argagaxay. Maxaa itiruu leeyahay? Buuggayga sixirka xataa ma helaya miya? Dhalinyarada dhan meesha jooga dhan way ku qoslooyiin. Sixir inuu lahayna lagu caayi jiray, haddana buuggiisa Grimaldo xataa wuu heli waayey. Waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Markaasna dhalinyarta dhexdooda oo nuur xoog badan ka shidmay, nuur dahabiya goobta dhan gilgilay. Nuurkana si fiican markii loo fiiriyey waa buug oo sixirkiisa aad u awood badan yahay. Mid ka mid a kuwa ku camiraayeen wuxuu leeyahay, buuggan waa buugga nasiibka, waa buugga keliya haystay saaxirka adduunka ugu weynaa, waana boqorka sixirka koowaad, shaydaanka u halista badnaa adduunka ka dilaayay. Buuggiisoo kale ayuuna u helay caleenta afar geesoodka leh. Macquul ma ahan. Dhalinyarta goobta joogeen way argagaxeen. Ninkaas taaladiisa Aasta magaaladiisii ka dhisan tahay boqorka sixirkaas, buuggaasna asigaa ugu dambeeyay inuu helo 500 sano ka hor uu ahaay. Jiilkana Yuno helay. Yunona markaas intoo hadla wuxuu leeyahay, anigaa noqonaya boqorka sixirka cusub, dhammaantiinna adika indhihiina ku arki doontiin. Asta waa gacan galay, riyadiis waa laga xoogi rabaa. Yuno intaa kadib ma bursan karo, sixir awood badan iyo sidoo kale buug awood badan isku helay. Yunona Aston iyo jabsan intuu fiiriyo wuxuus dhahay, Asta intaa kadib wuu qustay, laakiinse Asta sidaas ma ahan. Intuu soo jeesto wuxuu leeyahay, Yuno, maxaa ku hadashay? Maxaa isku malaysaa inaad boqorka sixirka noqon doontida? Maya, qofka noqonayo waa aniguu leeyahay ee adiga ma ahan. Asta oo wax walba asigoo arkay weli ma quusanin. Dhalinyarta goobta joogta dhammaantood way ku qosleen, waxayna dhaheen, midaas waa caruur waxay ku hadasho, adigoo sixir lahayn oo buug aanay haysanin waxaa rabtaa inaad noqoto boqorka sixirka? Waa adigoo hooskaaga bursanayo, hooskaaga ma qaban kartaa? Waa ku daalaysa ay leeyihiin. Yunona Asta hadalkiisa markuu dhegaystay woowa ag marabo, asigna waa iska ognoorgareeyey inuu yasoo kale. Astana markaas Yuno sidoo ku dhaqmay wuu ka argagaxay inuu hadalkiisa aaminin oo kale. Baadiriga aad ugu farxay Yuno heerkuu gaaray iyo magacuu helay, dhaqaalo fiican hadda kadibna soo galaysuu leeyahay. Astana beerahu igu caawinaa, dhib ma lahan. Laakiin Sister Lily midaas aad igu xun tahay, maadaama Asta riyadiisa ay tahay inuu buugaas u helo oona rabo boqorka sixirka inuu noqdo. Naashna mar roob filinayaybo inuu Asta buugaas uu helaynin. Maalintan markay sidaas ku dhammaatay oo Asta buuggiis uu waayey, halkuu ku tababaranayo imaaday. Tababarkiis markuu qaato wuxuu leeyahay, wax walba ha dhaco, isma dhiiba uu leeyahay, weli ma quusanin, boqorka sixirka soo socdo anigaa noqonaya, midaasna waa mid jirta. Yuno gadaashaada iguma diinay siduu leeyahay. Asta mentalitygiisa daawada aada ku cajabgelina, wax walba asigoo arkay indhihiisa ku arkay, sidaas ay tahay weli isma dhiibin, rajadiisna way jirtaa. Halka Yuno markaas gudihiisa tuuladiisa yara uu joogay, waxaana hor jooga wiilashii taajiriinta. Buug markuu helaya arkayeen, waxayna leeyihiin, kaale, ma ogtahay anu halkan waxaa ku imaanay inaan sharaf ku yeelano adduunkana xusaan? Anugu waxaan ahna dad maalqabeen ah, wax walboo sharafa oo u qalanaa, laakiin adigoo kalaa faqiir ah, buugaas caleenta afar geesoodka sidee ku heshay? Ma u qalintiduu leeyahay. Mana ogolaan karay sharafteena dhulka inaa geliso, buugaas anuga xaq u leh, sixirkaygana waa kula dagaalama uu leeyahay. Sixirkiis marka uu isticmaalay dabka oo wuxuu rabay Yuno inuu gubo. Yunona buuggiis asigoo kula furin xataa hawadiisa isticmaalay, dabkana si fudud u danshay. Wiilashana waa yaabeen sixirkiis siduu awood badan yahay, buuggiis asigoo furin xataa. Yuno awooddan wuu leeyahay, waddo kale ahaynuu leeyahay baastarkan uu ku dhibaateeno. Markaas gudaheeda nin kalaaba imaadaba oo tuug ah, gangster weyn ah, waana nin joogay buwaagta halka lagu qaybinayo, wax walba uu daawanayay. Wuxuuna rabay buug qaali ah qofka doorta inuu ugaarsado. Wuxuuna leeyahay, yarka, mustaqbalkaaga halkaanuu ku egyahay, taariikhdaada cajiibka ah samee rabtay maanta intay ku egtahay uu leeyahay. Buugaaga anigaa iibinaya, xaraash camal u iibinaa, buuggaana lacag fara badana ka baxsana uu leeyahay, maadaama buug taariikhi uu yahay. Yuno wuxuu isku dayaa sixirkiisa inuu isticmaalo, laakiin ninkan oo Yuno si fudud u qabtaba, silsiladiisa dhulka kasoo bixiyey, garbaduuban u qabtay. Yuno ma dhaqaaqi karo, buuggana wuu ka qaatay, way u dhammaatay Yuno. Halka Asta oo rabay kiniisadda inuu ku laabto waxbuu dareema, diba u soo laabtay. Halka ninkii mujrimka uu rabay Yuno buuggiis inuu qaato kadibna goobtaas uu ku dilo, laakiinse Asta imaaday asoo Yuno ku qaylinaayo, derbiguuna madax ku dhufsaday. Wuxuu la leeyahay, yaa waa adiga? Maxaana buug Yuno u wadataa? Buugan saaxiibkayga iskale uu leeyahay, dhankiisna qaaliga ka tahay, intaa kuu jeeda u celi. Ninkana saas uu fiiri wuxuu leeyahay, kankii gaabnaayo loserka miya? Guuldareystihii wax si aan isticmaali karin dhahayo waaye, weligeyga ma maqlin uu leeyahay. Howlkana waxaa ka maqlay anaa ku yiiqsooday. Waa la maqli jiray qof sixirkiisa ku yaryahay iyo qof buug yariis doortay, laakiinse adiga buugna ma helin, sixirna ma lihid, weligeedna ma maqlin uu leeyahay. Saaxiibkaagana markii laga hadlo waa nin taariikhi uu leeyahay, 1000 jeer kaa awood badan yahay. Haddana maxaa samayn kartaa cunigaho? Sidee u badbaadi doontaa saaxiibkaaga adigoona wax sixir lahayn uu leeyahay? Adiga gacanteedina kugu dili xataa ma u qalanteed, intaa ku dil waa inaa halkan ka tagtaa. Aastan hadalkaas kama dhegaysanin, si weerar toos oo kusoo qaaday, saliidiis dhan intuu u gambiyey ayuu wuxuu rabay ninkan gacmihiis in ugu dagaalamo. Ninkana Asta saliidiisa ku xiray, wuxuuna leeyahay, indha adeegnimadaada sixirkayga adoo u jeedid aba soo weeraree miya? Nin dhimo raba lama celi karo leeyahay, adigana halkaana ku eg tahay. Markaasna oo Asta si xuna loo dhaawacay, derbigana si xoog badan ugu dhuftay. Asta jirkiisa ma dhaqaajin karo, ninkan sixirkiisa aad u awood badan yahay. Asta ninkayta u imaado wuxuu rabay inuu dhammaystiro, laakiin.
Garabkiisa lugta ka saaray, wuxuuna leeyahay: "Adiga in adduunka ku noolaato xaq uma lihidba. Inaana dhahda boqorka sixirka noqonayana waa wax khayaali ah amar walba ku celcelinaysid. Adiga ma noqonaysid," siduu leeyahay, "qof sixir yar xataa isticmaalayo, jirkaaga maba lahan." Aastana wuu argagaxsan yahay, wuxuu taagan yahay: "Kaale, adi maxaa ka hadloosaa?" Ninkan wuxuu leeyahay: "Anaa ku fahansiinayo, siligaydan ma ujeedaa? Waa sixirkayga. Waxayna awoodaan qofkii jirkiisa soo dhowaadaan xirxiraan in sixirkiisa dareemi karaan hadduu sixir leeyahay inuun lahaynba. Adina wax sixir maba lihidba, inaa faaruq tahay oo kale waaye. Ee iska quusa, faashil yaho. Xaqiiqda midaas ah, adi adduunkan kama mid tihi." Dhimo ceebreeb uu leeyahay. Aastana wixii dhanba kama maqlo, aada u niyijaba, wuxuuna leeyahay: "Jirkayga aada u tabardhigay, wax walba aa samaynayna wax micil darame ahaayeen. Hadda wax walba aa sameeyo boqorka sixirka ma noqonaya miya? Midaan macquul ma aanu leeyahay. Intaa kadib dadaalkayga wax oo ii taraayo ma lahan, waa ina iska quustaa," uu leeyahay, asigoo ogolaa raba Aasta inuu isdhiibo oo rajo dhigo. Markaasna oo Yuno soo hadlaayo, wuxuu leeyahay: "Aasta, weligeyga lama kulmin," uu leeyahay, "qof madax adeeg badan oo wax walba isku dhiibeenin. Qofkaasna adiga waa," uu leeyahay, "qofka rajo i geliyey. Asta, adiga waaye. Adiga ma noqonaysa," uu leeyahay, "boqorka sixirka, sababtoo ah anigaa noqonaya mid ah. Laakiinse taas micnaheedu maahan inaad guuldareysan tahay. Adiga walaalkaygaa tahay, sidoo kale saaxiibkaygaa tahay, sidoo kalena waxaa tahay mid ugu muhiimsan qofka aniga la xifaartamo, qofka aniga nafsadeeda la barbardhigo. Ee Asta, fadhiga ka istaaga," uu leeyahay. Astan markaas xamaasadiisii mirkasta usoo laabto oo wuxuu leeyahay: "Yuno, iga raali noqo in daciifnimadeeda aa aragto anigoo adiga kula xifaartamo, waa midaa ka xishoonayo. Haddana ninkan anigaa soo afjaraya," uu leeyahay. Asta wejigiisa isbedesho ayaa goobta dhan isbedelaysa si argagax weliba. Buug madow badan guduuda soo baxaayo. Macquul ma ahan. Asta buuggiisa wuu doortay, wuuna imaaday. Ninka mujribka indhaha ka soo hartay. Yunan wuxuu dhahay: "Asta, ugu dambeynta buuggaaga waa heshay." Buugaagta Grimaldona, daawad, waxay u kala baxaan saddex nuuc. Buugga koowaad waxaa ku sugan Grimaldo caleen saddex geesood ah, saddexda geesna waxaa ku dugan jaceyl iyo kalsooni iyo sidoo kale rajo. Midka labaad waa Yuno midka uu haysto, sidoo kale boqorka sixirka koowaad uu haystay. Midkaas nasiibaa ku duwana la dhahaa, dheedheel looma helo adduunka, qarniga hal mar leela helaa, hal qofaana helo. Halka buugga saddexaad uu yahay caleenta shanta geesood, waa buugga shaydaanku ku dugan yahay. Dadka badanaana maba aamisna buugaas inuu jiro, laakiin buugaas, daawade, waa buug shaydaan ku duugan. Buugaasna Asta helay. Shaydaan argagaxa gadaashiis kasoo muuqday Asta, sidoo kalena seef mugdiga kasoo baxa buugga. Asta hortiisa imaatay oo ninka mujribka u dhammaatay. Intuu qalqalo isku dardarsamo wuxuu dhahay: "Adigoo sixir lahayn sidee awooddan ku heshay? Middan waa mid la qaadan karin." Sixirkiisa silida dhammaantooda kusoo weeraray. Aastan seefta xoog badan oo madoog badan inuu qaadi karin may kula tahay? Maya, maya, daawade. Asta jirkiisa wuu dhisan yahay, gacmihiisa xoog badan intuu ku qabto oo ninka dhan hal mar laba waqti ku dilaba. Sixirkiisa dhan wuu burburay markuu seefta ku garaacay. Yuno lama yaabin Asta awoodiisa, waayo wooba ogaaba maalin Asta buug Grimaldo oo dooran doono inuu Asta dadaalkiisa rajadiisa adduunkan uu ku weyneynin. Yuno waba isku ogaa. Yuno wuxuu soo xasuustay yaraantiisa wixii ku dhacay, waayo intay yaraayeen Yuno waxaa ku dhacay fariin wuxuu u qaadaya baadiriga saaxiibkiisa gurigiisa inuu u geeyo uu rabay, laakiin wuu kusoo daahay. Qoraxdaana ku dhacay. Nin tuuga markaas wuxuu arkay katiinad qaali yarka inuu gashan yahay, wuxuuna damcay Yuno katiinadiisa inuu ka dhaco. Astan guri intuu joogay wuxuu ogaaday Yuno inuu soo daahay, kadibna wuu ka tabtagay. Yunona ninkuu dhibaataynaya katiinadiisa ka qaatay, si xunna u jir dilay. Yunona intuu isdhiibo aad u ilmeynayay maadaama cunug yar uu ahaa, sixirkiisna saas uma awood badnayn. Markaasna Asta intoo imaaday oo ninka dhan ku duufaba. Astan ninka wuxuu dilayaa sidii ficiisoo kale, saas ay tahay kama fuqooyo. Wax walba ha dhaco, wuxuu rabaa katiinadiisa Yuno inuu soo celiyo, ilaa heer ninka oo argagaxay oo iska baxay. Yunona Asta marka u imaaday wuxuu ku dhahay: "Maxaa sidan u samaysay? Katiina iska yaray ahayd, naftaada maxaa ugu dhibaataynaysaa?" Astan wuxuu ku dhahay: "Wax walba aan jecel lahay waa difaacanaynaa, sidoo kalena inaa isdhiibtid aa quusato xaq ma ahan. Noloshan haddaa isdhiibin, sidoo kale waxaada aa dhacsato, wax walba waa helaysaa. Xataa haddaan nahay faqiir, dad iska danyar ah, riyadeena waa dhacsan karnaa. Anina waa ku badbaadina," Yuuna uu leeyahay. Naash iyo sidoo kale dhammaantiin waani badbaadina, baadiriga iyo sidoo kale Sister Lily, tuulada dadka ku sugan dhan waa badbaadina uu leeyahay. Waxaan noqonayaa boqorka sixirka. Yuununa hadalkaas saameeyey wiil daciif hoos ka ahaa, wax walba ka quusanayo. Dhiirigelinta uu Asta ka helay ayaa aad u shaafiyey, wuxuuna dhahay: "Anigaa noqonaya boqorka sixirka, walaalahayna waa difaaca, tuuladeena waa difaaca," uu leeyahay. Astana markaas wuxuu dhahay: "Sidaas haddee tahay, riyada asla wadaagno, aday xifaartankeyga tahay, labadiina a aragno midka noqonaya boqorka sixirka." Sidaas maalintaas balantaas iskaga qaadeen. Yuuna ilaa hadda midaas ku taagan yahay. Sidoo kale Asta wuxuuna dhahay Yuno: "Asta, maalintaas ma xasuustaa balantaas ka qaadnay? Haddaartu faqiir ahaw, sidaa rabta iskaga liido, laakiin riyadaada u baahan tahay waa rumay kartaa. Anigana waxaa noqonaya," uu leeyahay, "boqorka sixirka, anaa kaaga hormaraayo." Astan markaas wuxuu leeyahay: "Midaas waa haddaa kaa ogolaado, buuggayga sixirkana waa haystaa." Siduu u qurxoon yahale Astan buuggiisa oo si saa'id ugu faraxsan yahay. Yunana sidoo kale, maadaama saaxiibkiisa buuggiisa u helay, asigana way saamaysa farxadda Asta. Markaas wuxuu dhahay Asta: "Aragno labadeena kii noqonayo boqorka sixirka." Waxayna aadi doonaan hadda, daawade, imtixaankii weynaa lagu biiri lahay sixirka, lagu tijaabi lahay, si kooxaha sixirka ugu biiraan, riyadooda u rumey lahaayeen, ku noqon lahaayeen boqorka sixirka.
Oo daawade, caalamka sixirka waa bilaabna saaxiibayaal. Insha Allah xalqadiina soo socota isla arki doonaa. Waana ogahay maalmaha inaa soo dahay ciladooyin fara badan ay qabsadeen, laakiin saaxiibayaal, insha Allah xalqada soo socota si degdeg ah usoo dhigi doonaa. Waana mahadsantihi saaxiibayaal. Magacaygu Cabaas, janaalka Cabaas Hiigar. Nabadgelyo.
どっちが魔法帝になるか勝負だ。